Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Wixii laga sheegay bariyaan ka ahay, waxaan ku qanacsanahayna waxa igu dhacay oo qadar la iska ahaa oo ku qanacsanahay. Ugu baaqaas taliyaha oo taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sakiye, General Sakiye, iyadu waa mas-uul laga soo xigtay oo yacni wariye kasta uu leeyahay jananka sheegay.
Taliya ku-xigeenkii ahay baa warkaani aan ka soo xigay.
Taliya ku-xigeenkii Warkaan ka soo xigay.
Waa arrin weyn.
Marka iyada waxaan ka codsan lahaa inay ka bixido raaligelin hadday macquul tahay ay ka bixido.
Ay ka bixiso.
Jenaraal Zakiya oo ka been abuurtay Qur-aanka Kariimka iyo macallin dugsi si loo meel mariyo xeerka jinsiga, ceeb iyo fadeexad weyn oo ku dhacday. Caliyare Cali oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh oo diyaariyey qorshe xilka looga qaadayo Sacdiye Firimbi iyo sidoo kale Zakiya, iyo wararkii ugu dambeeyey fashilka iyo fadeexadda Zakiya iyo wajihaas ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Jenaraal Zakiya ayaa ka been abuurtay Qur-aanka Kariimka ah iyo macallin dugsi oo ay fadeexad iyo fuxshi ka faafisay. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya ayaa hadda dhex taagan fashil iyo dhiiqo weyn oo la xiriirta inay ka been abuurtay Qur-aankii Kariimka, malqacadii lagu baranayay Qur-aanka ama dugsigii Qur-aanka iyo macallimiintii dhigeysay. Zakiya ayaa dhowaan barteeda Facebook ku shaacisay kufsi loo geystay saddex hablood oo yaryar oo ka dhacay Dhuusamareeb, kaas oo uu geystay macallinkii dugsiga u dhigayey. Tani oo noqotay hadal si weyn looga carooday kadib baaritaano la sameeyey lasoo ogaaday in maxkamadda wax dembi ay ku weysay macallinkii, gabdhihiina aan la faraxumayn. Tani oo ah weerar qaawan oo Sacdiye Firimbi iyo sidoo kale Zakiya tiimkooda ay ku qaadeen dugsiga Qur-aankii macallimiintii dhigeysay. Jenaraal Zakiya ma ahan markeedii ugu horreysay oo ay ka been abuurato macallimiinta Qur-aanka dhiga, balse midii ugu dambeysay ee Dhuusamareeb ka dhacday ayaa muujinaya sida maalin kasta loo fadeexeeyay macallimiintana Qur-aankana barta iyo sida raalli looga yahay in la suurad xumeeyo mawlicii ama halkii dugsiga uu ku yeelay ardada wax lagu barayey. Balse Zakiya hadda waxaa hortaalla eedeyn culus oo weyn oo la xiriirta in been iyo waxba kama jiraan uu noqday kiiskii ay kusoo oogtay macallinkii dugsiga Qur-aanka dhigaya ee ku sugnaa Galmudug iyo in fadeexad ay ka abuurtay. Desembar 17, 2022, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed ayaa baahisay in Shucayb Cabdi Maxamuud oo ah macallin dugsi Qur-aan uu magaalada Dhuusamareeb ku kufsaday saddex gabdhood oo 7 jir, 9 jir iyo 11 jir kale ah. Booliiska Dhuusamareeb ayaa soo xiray macallin Shucayb, waxaana la dhigay xabsi uu ku xirnaa 2 maalmood. Gabadhii waxaa loo diray baaris caafimaad oo dhammaantood waa lasoo baaray, waxayna dhakhaatiirtu soo caddeeyeen inaan kufsi lagu kicin. Baaritaan kadib, maxkamadda Galguduud ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay xukuntay in dacwadda loo heesto macallin Shucayb ay tahay been abuur aan sal iyo raad lahayn. Waxaan warbaahinta la hadlay hooyooyinkii soo dacweeyey macallinka oo caddeeyey in ay ku been abuurteen macallinkoodii, waxayna ka dalbadeen raaligelin iyo inuu iska cafiyo. Mid ka mid a baarayaasha kiiskan wuxuu sheegay in labada hooyo ee kala dhalay saddexda gabdhood ay sheegeen in been abuurkan ay baahi ee ku qasabtay oo hay-ad ay lacago ku siisay in macallinka dacwaddaasi ay kusoo oogaan. Tani oo ku muujinaysa in markan xitaa mashruuc lagu soo qaadanayo macallimiintani dugsiyada Qur-aanka. Kiiskaas waxaa baahiyey oo baraha bulshada ee soo dhigay Jenaraal Zakiya, taliyii ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maalmahan waxaa baraha bulshada qabsaday kiiska gabar ay kufsadeen saddex wiil oo mid u galmoonaya, midna gabadha gacmaha ka hayo, kan kalena uu muuqaal ka duubayo. Waa kufsi wadareed wata muuqaal caddayna. Ma ogay falkaasi ka xun oo gabar Soomaaliyeed lagu sameyn karo. Waxaa la yaab leh in Jenaraal Zakiya aysan marnaba ka hadlin kiiskaasi caddayntiisa leh iyo falalka dil, dhaca iyo kufsiga wata ee maalin kasta dhaca, halkay faafisay xogta macallinkaasi lagu been abuurtay ee dugsiga Qur-aanka dhigayey. Xaaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee Caaisha, Allah ka raali noqdee, ayaa sidaasi loogu been abuurtay sanadkeedii lixaad ee hijriyada. Alle ayaa Caaisha bari yeelay si looga hortago gefka iyo been abuurka noocaana, wuxuuna Qur-aanka ayadda afraad ee suuradda Nuur noogu sheegay Alle in la edbiyo oo 80 jeedal lagu dhufto qofkii been abuur noocaana ku dhaawaca sharafta qof aan waxba galabsan, bal iska badaa sharafta macallin dugsi Qur-aan.
Sidoo kale qodobka 35aad dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa in eedeysanayaashu ama eedeysanuhu uu dembi la'aan yahay ilaa ay maxkamaddu xukunto, waxaana gef ah in warbaahinta lagu baahiyo inuu dembigaasi geystay ilaa lagu caddeeyo oo maxkamad xukunto. Qodobka 451aad iyo 452aad ee xeerarka ciqaabta Soomaaliyeed waxay dhigayaan in qofkii ku been abuurta oo dhaawaca sumcadda ruux kale lagu ciqaabo xarig 6 bil ah, 3 sano ah iyo in uu bixiyo magdhowga qofka ama qofkii sharafkiisa uu dhaawacay. Macalin Shucayb wuxuu maanta dhibane u yahay oo booliiska ay ahayd in uu xuquuqdiisa iyo sharciga ilaaliyo. Waraysi uu macalinka siiyey warbaahinta ayuu ku sheegay in uu dhibane u yahay warkii ay Zakiya faafisay ee warbaahintuna kasii xigatay, wuxuuna ka dalbaday in ay raaligelin ka bixiso gefkii ay kula kacday. Jenaraal Zakiya kaliya kuma xadgudbin Macalin Shucayb ee waxay sidoo kale suurad xumaysay macallimiinta dugsiyada qur-aanka dhiga. Waxaa muuqatay inuu yahay sumcad dil iyo suurad xumeyn ku talagal ah oo Soomaalida lagu nacsiinayo dugsiyada qur-aanka. Juulaay 5, 2020 waxaa sidaas oo kale u beenowday kufsi lagu soo eedeeyey macalin dugsi qur-aan ku hayay Afgooye oo ay Jenaraal Zakiya baahisay. Macalin Shucayb wuxuu maanta u baahan yahay in sharcigu u hiliyo oo uu cadaalad helo, lana maxkamadeeyo dadkii been abuurkaasi isku kaashaday. Booliiska Dhuusamareeb iyo maxkamadda gobolka Galguduud waa inaysan kiiskaasi ka harin oo ay soo xiraan hooyooyinkii ku been abuurtay macalinka iyo hay-addii lacagta ku siisay. Jenaraal Zakiyana waa in ay raaligelin ka bixiso macalinkaas ay sumcaddiisa dhaawacday iyo suurad xumeynta ay ku sameysay macalimiinta dugsiyada qur-aanka, lana maxkamadeeyo oo ay been abuurkaas ay baahisay ku mudataa ciqaab uu sharcigu dhigayo, balse hadda u muuqato intaasi ay dhici doonto. Zakiya fadeexadii ceeb weyn ee lugaha la gashay waxay bahdishay oo ay suurad xumeysay macallimiinta dugsiyada qur-aanka. Waxay mar kale weerar qaawan oo la mildayn ku soo qaaday buqcaddii iyo halkii aasaaska u ahayd diinteenna ee ah dugsiyada qur-aanka oo lagu ababiyo carruurta yaryar laguna baro diintooda iyo dhaqankooda islaamka. Dhinaciisa Caliyare Cali ayaa weerar culus ku qaaday Zakiya isagoo dalbaday inay bixiso magdhow oo aan marnaba laga yeeli doonin tallaabada ay qaaday. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir Caliyare Cali oo qoraal uu soo saaray kaga hadlay dhacdo ku aadan fal kufsi ah oo maalmo ka hor lagu soo eedeeyey macalin Shucayb Cabdi Maxamuud, balse mar dambe been noqday. Intaasi kadib Caliyare oo arrintan soo fargeliyay ayaa shaaca ka qaaday in ay ka dambeeyeen gacmo shisheeye si loo suurad xumeeyo sharafka macallimiinta dugsiyada qur-aanka dhiga. Sidoo kale wuxuu kula taliyey macalinka laga been abuurtay inuu kiiskiisa ka furo galdacwadeed maadaama sharaf dil lagu sameeyey. Dhinaca kale waxa uu fariin u diray Jenaraal Zakiya isagoo ka dalbaday in marka hore ay boggeeda ka saarto qoraalka macalinka, kadibna ay siiso magdhow iyo raaligelin buuxda. Arrintan ayaa waxay dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana inta badan dadka ka falceliyey ay dhaleeceyn u jeediyeen taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Zakiya oo falkan qaawan ku kacday. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.